الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب الفقه المنهجي siiba masaa'ilkii sharxisnaaye, xallisnaaye, furfurnaa ee abwaabta kala gedisan ee dhaxalka ayaynu ku jirnay. Masaa'ilu fi lkhuntha waa masalooyin shaxaysan oo furfuran oo khunhihii iyo labeebkii ka hadlaya. Ibnun waa inaanu qofkaa dhintay dhalay, waladun khunthaa iyo ilmo kale oo labeeba. Markaa marna dakar iyo lab ayaynu ka dhigaynaa, marna dhadig ayaynu ka dhigaynaa. Marka haddaba labka laga dhigo, dee masaladu waxa weeye ile waa laba inan oo waa caasimu binafsihi, mid waliba cadaruustooda ayaa masalada loogu dhisaya oo labunbaa loogu dhisayaa, midba mid buu qaadanayaa. Haddii aynu unhe iyo dhadigaynu ka dhigno, saddex madax ayay noqonayaanoo inantuna dee caasibun bikayrihi bay noqonaysaa, inankuna waa caasibun binafsihi. Markaa inankuna waa laba madax, inantuna waa hal madaxoo saddex ayaynu ugu dhisaynaa. Inankuna laba ayuu qaadanayaa, inantuna hal bay qaadanaysaa. Labada masale markaynu isu eegno, laba iyo saddexna tabaayun baa ka dhexeeyo, mid baynu ku dhufanaynaa ka kale, lix ayay noqonaysaa. Markaa inanka isaga dee inannimadiisu ay caddahay saddex baynu siinaynaa, kan labeebkaana laba ayaynu siinaynaa, halna mawquuf ayay noqonaysaa, waa la joojinayaa, cidna hadda la siin maayo. Asharxu haddaba waa masalada sharaxeedii. Qadarnaa fi lmas'alati aluulaa, waxaan qadarnay ana alkhunhaa dakar, kan labeebkaahi oon lab noqday, fa yakuunu waxau noqonayaa musaawiyan lilibni, ibnigan kale mid la siman. Wahumaa labadooduna waxdahumaa kelidooda alwaratha, ayaga ayaa warahada iyo dhaxaltooyaduna waa labadooda oo keliya. Fatarikatu baynahumaa, tarikada iyo qofkaa dhintay oo ama aabbahooda ama hooyadooda, tarikadii iyo waxa uga tegay baynahumaa dhexdooday noqonaysaa. Wa aslu lmas'alatina ithnayni waa laba, cadadu ru'uusihimaa ithnaani waa laba, cadadu ru'uusihimaa waa tirada madaxyadooda. Likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka haday, sahmun waaxidun, sahmi keliya u sugnaaday. Wa fi lmas'alati athaaniya, masalada labaad, qadarnaa waxaan qadarnay ana alkhunhaa unthaa, kan labeebkaa inuu dhadig yahay ayaynu qadarnay. Fatakuunu almas'ala min halaatha, masaladu waxay uga dhismaysaa saddex. Cadadu ru'uusihimaa, cadada tirada madaxyadooda oo ina ko laba madax iyo inantu hal madaxa. Lildakari waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayni, laba dhadig dheefdoodoo kale ayay ku qaybsanayaan. Lilibni sahmaani, inanka laba sahmi baa u sugnaaday. Walilkhunhaa sahmun waaxidun, ka labeebkaana sahmi keliya ayaa u sugnaaday. Haddaba waxay yidhahdeen bayna asli lmas'alatayni, labada masale asalkooda tabaayunun baa ka dhexeeyo, waa laba iyo saddex, laba kasta oo tiro isku xigaanna waa mutabaayinaan. Fatadribu kulla minhumaa biasli lukhraa, mid kasta oo ka mida ta kale ayaad ku dhufan. Wayakuunu alxaasiluna huwa aljaamica lilmas'alatayni, labada masale ka kulminaya ayuu noqonayaa. Haddaad laba saddex ku dhufataiyo haddaad saddex laba ku dhufataba waxay noqonaysaa sita, waa lix. Yuctaa minhaa waxaa laga siinayaa likulli min alkhunhaa wa akhiihi, kan labeebka iyo walaalkiisan isagu waadixa ah ee inanimadiisu caddahay, alaqalu ka yara cala alfardayni, labadan fara, labadan qadaridood, qadaridan labka la qadariya qadarikan dhadiga la qadaray kooda yar ayaa lagu siinayaa. Fa calaa taqdiiri ana alkhunhaa dakar.
Kan lab marka kan dhadig, kan khunhaha marka la qadaray inuu lab yahay, yakuunu lilibni halaathatu ashum, waxa u sugnaanayaa ibniga waadixa isagu waa saddex sahmi. Wahiya saddexdaa sahmina waa sahmu min almas'alati aluulaa, waa halkii sahmiyuu masalada hore ka qaatay oo madruuban lagu dhuftay biasli haaniyati, talabada asalkeedoo saddexa, hal saddex lagu dhuftay waa saddexdeedii. Wa yakuunu lilkhunhaa halaatha limaa sabaq, khunhahana waxa u sugnaaday saddex oo isagana dee waa sahmigiisii masalada hore uu ka qaatoo loogu dhuftay aslu haaniya. Wa calaa taqdiiri unuuhati alkhunhaa, haddii la qadaro khunhaha iyo labeebka dhadignimadiisa haddii la qadarana, yakuunu lilibni arbacatu ashum, ibniga waxa u sugnaanaya afar sahmin. Hiya sahmu min athaaniya, waa sahmigiisa uu ka qaatay ta labaadoo laba ah oo madruuban biasli mas'alati aluulaa, ta hore asalkeedii loogu dhuftay, waa laba laba loogu dhuftayoo waa afar. Wa yakuunu lilkhunhaa, kan khunhee labeebkaana waxa u sugnaanaya ihnaani laba, hiya sahmuhu, waa sahmigiisii min athaaniyati uu ka qaatay ta labaadoo hal ah, madruuban biasli luulaa, ta hore asalkeedii loogu dhuftay oo laba ah. Fa yucda alibnu halaatha, inanka waxaa la siinaya waadixaa saddex, wa huwa alaqalu, waa ka yaroo in labnimo la qadaro ayaa isaga uu ku yaraysanaya. Wa yucda alkhunhaa, kan labeebkaana ihnaani laba ayaa la siin, wa huwa alaqalu aydan, isna waa ka yar. Wa yuqafu sahmun waaxidun, sahmi keliya ayaa la joojinayaa ilaa an yatadixa, intuu ka caddaanayo khaalulkhunhaa, kan labeebka xaaladiisu intay ka caddaanayso hal sahmi ayaa dhexyaal u oolaya inta ay xaaladiisu ka caddaanayso. Oo hadduu dee inannimo ku caddaadana inanka waadixaba loogu dari, hadduu labnimo ku caddaadana isagaa loogu dari. Fa in dahara alkhunhaa dakaran, hadduu markaa aw yastalixa, ama uu kala heshiiye maca akhiihi calayhi, inta ay xaaladiisu ka caddaanaysa ama uu kala heshiinayo. Fa in dahara alkhunhaa dakaran, hadduu muuqdo, akhada daalika sahma, isaga qaadanaya. Wain dahara unhaa, hadduu dhadigu muuqdana, akhadahu akhuuhu, walaalkii ayaa qaadanaya. Masalada kalena waa bintun, waa inan, akhun shaqiiqun, iyo walaal shaqiiqa oo khunhaa dhadiga. Nin ama haweenay ayaa dhimatay oo waxay ka tagtay inanay dhashay iyo walaal ay walaala yihiin oo labeeb ah, oo iskooyo aabba yihiin oo labeeb ah. Inan masalada faral inantu waa dee reero nusoo laba ayaad ku dhisaysaa. Hal waxa qaadanaysa inanta, halna waxa qaadanaya akhaa shaqiiqa ah ee labeebka ayaa qaadanayo. Marnaba faralkiisu iskhilaafi maayo, waayo hadduu lab noqdana casabuu ku qaadanaya, hadduu dhadig noqdana alakhawaatu maca albanaad casaba, oo markaas halkaas ayuu qaadanayaa. Asharxu, masalada sharaxeeda. Taakhudu lbintu annisfa ayay qaadanaysaa, liannahu nasiibuhaa waa nasiibkeedii. Waalkhunhaa, ka labeebkaahina, ya'khudulbaaqiya ayuu tacsiiban ku qaadanaya calaa kulli xaalin, xaalad kasta. Liannahu in kaana dakaran, hadduu lab noqdo oo uu lab yahay, fa huwa casabatun binafsihi, waa caasibun binafsihi, waa mid nafdiisa u casaboobay. Wain kaana unhaa hadduu yahayna, fa huwa casabatun maca gayrihi, waa casabatun maca gayrihi. Markaa laba jeeraba halkaasunbuu qaadanaya. Walaa yuuqafu fii hadihi almas'alati shay-un, waxba lama joojinayo, lianna albinta waalkhunhaa laa yakhtalifu nasiibuhumaa, isma khilaafayo, calaa taqdiiri unuuhati alkhunhaa wa dukuuratihi, nasiibkiisu iskuma khilaafayo qadaridda in la qadaray labeebkan dhadignimadiisa iyo labnimadiisa. Fa aslu lmas'alati ihnaani, waa laba. Makhraju fardi nis likullin, mid kasta sahmun waaxidun oo minhaa labadaa ka ahaaday ayaa u sugnaaday. Mas'ala, masaladanna waxa weeye ayana zawjatun xaas, ummun hooyo, ibnun iyo inan, waladun khunthaa iyo ilmo labeeba. Nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey xaaskiisii, wuxuu ka tegey hooyadii, Waxa uu ka tegey inanu dhalay oo waadixa oo waa inannimadiisu ay caddahay iyo inan labeeba ayuu ka tegey. Masalada hadda laba faral baa ku jira oo thumun iyo sudusa, labadooda makhraj tawaafuq binisbaa ka dhaxeeya. Mid niskii qaadoo ka kale ku dhufo waa 24. Sawjadu saddex bay qaadan, hooyaduna afaroo waxay qaadanaysaa sudusa. Waxaa soo hadhaya 17 baa markaa soo hadhaya. Haddii aynu markaa lab aynu ka dhigno, aynu lab qadarno, waa laba inanoo 17 markaa si bilaajaba uguba qaybsamayso. Labadooda ayaynu cadad ruusooda baynu 24 ugu dhufanaa, 48 bay noqonaysaa. 48kii saddex ugu dhufo, yacni laba saddex ugu dhufo sawjada oo waa lix, hooyadana afar bay lahayd, laba ugu dhufo waa siddeed. 34 baa soo hadhay oo mar hadduu lab yahay, labadiiba ay lab yihiin, 17 iyo 17 bay qaadanayaan. Taasi waa taa. Marka unha la qadaro, halkaasuun masaladu waa sideedii, waa 24kii, waxaana u soo hadhaya un 27-kaa ee 17kaasa u soo hadhaya baan leeyahay. Haddaba halkay markii hore cadruusoodu laba ka noqotay ayay iminka saddex noqonaysaa, waayo inankii oo hal madaxa ee laba madaxa iyo inantii oo madaxa, saddex baad 24kii ku dhufanaysaa, 72 ayay kuu tegaysaa. 72kii ayaad markaa saddex baad markaa saddex ugu dhufanaysaa zawjadii oo waa sagaal, saddex baad afar ugu dhufanaysaa hooyadii oo waa 12. Waxaa kuu soo hadhaya markaa 51, 34na inankaa qaadanaya, 17na inantaa qaadanaysa. Haddana labada masalo ayaa laysu eegayaa, 48 iyo waxaa laysu eegayaa 72. Waxay leeyihiin waxa ka dhexeeya tawaafuq bithuluthi thumun baa ka dhexeeya bay leeyihiin. Thumunka thuluthkii ayaa ka dhexeeya oo 48 thumunkoodu waa lix, thuluthka lixduna waa laba, thumunka 72kuna waa sagaal, thuluthka sagaalkuna waa saddex. Markaa masaladii waxay ka ansaxaysaa jaamicada ahayd 144, oo 48 baa saddex lagu dhufanaya ama 72 baa laba lagu dhufanayaa. Halkaasay 144ka ay ka tegaysaa. Zawjada ayada sagaalkii ayaa loogu dhufanayaa, laba loogu dhufanayaayo waa 18. Hooyadana 12kii ayaa laba loogu dhufanaya, waa 24. Waxaa soo hadhaya 102 soo hadhaya. Iminka inanka waxaa la siinayaa 17ka ayaa laba loogu dhufanayaa ee saddex loogu dhufanayaa, 51 buu yeelanayaa. Inantana sidaas si leeg toddoba, yacni iyadana waxaa loogu dhufanayaa, ayadana waxay yeelanaysaa iyaduna 34 ayay iyaduna yeelanaysaa, laba loogu dhufanayaa 17keedii. Sidaasay markaa intaa waxaa 17 ayaa mawquuf noqonaya. Sharaxa ayaynu markaa taana ku fahmi doonaa. Asharxu bay yidhaahdeen: lizawjati fii hadihi almas'ala athumun baa u sugnaaday, maxaa yeeley waa liwujuudi alfarci alwaarithi lilmeyiti, meydku farc waarise buu leeyahay. Walilummi assudus, oo iyaduna lix meelood oo meel bada linafsi daalika sabab, oo farc waarise baa joogo, dee ibni waadixa iyo ibni khayr waadixa baa jooga. Waalkhundaa labeebka in kaana dakaran hadduu noqdo fahuwa casabatu binafsihi weeye, wain kaana khunhaa hadduu dhadigna fahuwa casabatu bilibni caasibun bikayrihi, waa inanka casabaynaya alladii huwa inankaasoo casabatu binafsi ah. Wa calaa kullin mid kasta haddii yacnii dakar laga dhigay, haddii unha laga dhigaba, fa inahumaa yarihaani albaaqiya bitacsiibi, casabayn ayay ku dhaxlayaan. Aslu lmas'ala, masalada asalkeedu 24 waa 24.
Waana xaasilu darbi wafqi makhraji sudus oo bikaamili makhraji thumun, makhraju sudus wafqigiisa oo saddexa baa lagu dhuftay makhraju thumun dhammaantii, liannahu mutawaafiqaani binis, nis ayay markaa isku waafaqayaanoo halkaasay markaa 24 ka noqonaysaa. Lisawjatihi waxa u sugnaaday halaathatu asumin hiya thumun, saddex saami oo thumuna bay yeelanaysaa. Walilummi hooyadana arbacatu asumin hiya sudus, afar saami oo sudusa bay ayaduna leeday. Wa yabqaa 17 sahman ayaa lilcasabati u hadhay, alibni waalkhunhaa, inankii waadixa ahaa iyo kii labeebkaa. Laa tanqasimu calayhimaa, u qaybsami mayso. Fain kaana alkhunhaa dakaran, hadduu yahay mid lab oo aw khunhii lab noqdo, saxat ilmas'ala, waxay ku ansaxaysaa bidarbihaa biithnayni, laba in lagu dhufto oo cadaruustooda, fatasicu waxay ka ansaxaysaa 48, waana 24 fii itnayn lagu dhuftay yusaawi, markaa wuxuu la mid yahay 48, 48 buu u dhigmaa. Lisawjati minhaa sittatun, lix baa u sugnaaday. Walilummi hooyadiina athumun oo hamaaniya, siddeed baa u sugnaaday. Walilkhunhaana 17 baa u sugnaaday. Walilibnina 17 baa u sugnaaday, 17. Wain furida alkhunhaa, unhaa haddii la qadara, kii labeebkaa dhadig haddii laga dhigana, saxat ilmas'alatu, masaladu waxay ku ansaxaysaa bidarbiha bihalaaa, saddex in lagu dhuftay, oo markii hore dee labun bay ahayn, iminkana cadruustoodii baa saddex noqotay. Fatasixu 72, 72 ayay ka ansaxaysaa. Wa 24 fii talaata waxa uu markaa la mid yahay ama yusaawi 72. Lisawjati minhaa tisca, sagaal ba uga sugnaaday. Walilummi hooyadana 12, 12. Walilkhunhaa ka labeebkaana 17. Walilibni inankana 34. Uma nanduru, waxaan eegaynaa bayna asli lmas'alatayni, labada masale asalkooda ayaan eegaynaa. Fanajidu, waxaan helaynaa anna baynahumaa tawaafuqan, inay isku waafaqsan yihiin bihuluthi thumun, thumunka huludkii, lianna humuna 48, 48 humunkoodu sittatun weeye, wa huluthu sitana itnayni, waa laba, wa thumun 72, 72 siddeed meeloodkooduna tiscatun weeye, wa huluthu tiscatina halaaa weeye. Fatasbaxu almas'ala aljaamica, waxay noqonaysaa markaa 144, 144 ayay noqonaysaa. Xaasilu darbi 48 oo lagu dhuftay bitalaata, waana juzu sahmi mas'alati dukuura, ow 72 oo lagu dhuftay biitnayn juzu sahmi mas'alati alunuuha, waana kaa kala dul yaallo oo midba waa kaad ku dhufanayso, saddex iyo labaa kala dul yaalla. Haddaba lisawjati minhaa waxa uga sugnaaday 18, 18 ayay iyadu leedahayoo dee labadan dul yaallumaad sagaalkii ugu dhufanaysaa. Tucdaahaa waa la siin, liannahaa laa yakhtalifu nasiibaha fi lxaalayn, isma khilaafayo. Walilummi hooyadana 24, 24 baa u sugnaaday. Tucdaahaa aydan waa la siin, lianna nasiibaha laa yakhtalifu, isma khilaafayo, calaa kulli taqdiirayni, labada qadaroodba. Waa laba loogu dhuftay 12, 24 ayay noqonaysaa. Walilkhunhaa kii labeebka ahaa waxa u sugnaaday 34, 34 ayaa u sugnaaday, calaa annahu khunhaa inuu labeeb yahay, oo labadanunbaa 17kii ugu dhufanaysaa, liannaha alaqalu waa tayar. Walilibni waxa u sugnaaday 51 calaa fardi ana alkhunhaa dakar, liannahu alaqalu aydan, isaga ayaa isagana yaroo dee 17kii ubaad ugu dhufanaysaa, isagana saddexdaa xagga hore aad ugu dhufanaysaa, markaa isaguna wuxuu yeelanayaa 51. Wa yuuqafu, waxaa la joojinayaa 17 sahman ayaa la joojinayaa xataa yatabayana alxaalu, inta xaaladdu ay ka caddaanayso. Fain tabayana unuuhatu, hadday unuuhadiisii caddaato, ucdiyat lilibni ayaa la siin. Wain tabayana dukuuratu, hadday caddaatana, ucdiyat lilibni, ibniga ayaa la siinayaa. Oo markaa in 18 iyo 24 laga jaro 144, 102 ayaa soo hadhaysaa. Haddii markaa Inanka marka 51 la siiya, inantana 34 laga siiya, 17-ka soo hadhaya dee inankaa loogu darayaa. Hadduu markaa dhadig noqdo 68 buu noqonayaa, 68 oo thuluthaan ah. Haddii kalena inantaa loogu darayaayo iyana 51 bay noqonaysaa. Hadday lab noqotona marka 17 loogu daro 11 bay 51 bay noqonaysaa. Haddii uu inan noqdana isagaa 17-ka loogu daraya, 68 bay noqonaysaa. Haddii uu inan noqdana isagaa loogu daraya 51 tegaya. Masale kale waa waladun khunthaa, waa walad labeeba, camun iyo adeer. Nin baa dhintay ama haweeney baa dhimatay oo waxay ka tagtay ilmo ay dhashay oo ninow naagahoo aan nin iyo naag midnaba ku caddayn iyo adeer ayuu markaa qofkaasi ka tegey. Haddii aynu dakar ka dhigno, aynu nin ka dhigno, dee isagaa wada qaadanaya tarikadii oo dhan oo adeerkuna waxba ma yeelanayo. Haddaynu se inan ka dhigno, dee inantuna kala barh bay qaadanaysaa, adeerkuna halka soo hadhay casaba ayuu ku qaadanayaa. Haddee waxay dhahaan asharxu calaa taqdiiri ana alkhunhaa dakar, haddii la qadaray inuu labeebku yahay mid lab, fa huwa ibnun, waa inanu dhalay meydku, wahuwa casabatu min nafsihi, waa casabatu min nafsihi, wahuwa aqrabu min alcami, adeerkana isaga ka dhow, fayaxjubu adeerkii markaa wuu xijaabaya, wa yakuunu almaalu kulluhu lahu, maalkii o dhanna isaga wada qaadanaya. Wa calaa taqdiiri annahu unhaa, haddii la qadaray inuu dhadig yahayna, fa huwa bintun, waa inan, falahaa nisfu tarika, tarikadii hantiya kala badha ayay yeelanaysaa. Waa liinfiraadiha keliyowgeeda can masiilaatiha, kuwii lamidkahay walaalaheeday ka keliyowday. Wa cadami wujuudi man yucasibuhaa, mid laboo casabeeyana lama hayo. Waalcamu calaa hada taqdiiri, adeerkuna qadariddan casabatu min nafsihi ayuu noqonaya, casibun binafsihi, walaa yuujadu man yaxjubuhu, cid xijaabtana lama hayo. Fa aslu lmasalati aluulaa waaxid weeye, wa aslu lmasalati athaaniyatina waa itnayn, waaljaamicatu itnayn. Dee haddii la isku dhufto waa labadii uun. Xaasilu darbi ixda darbu lmas'alatayn ixdaahuma bilukhra liannahumaa mutabaayinaan, waa mutabayin, labadii un bay noqonaysaa. Fa yucda alkhunhaa min aljaamica, waaxid baa laga siinaya calaa fardi annahu khunhaa inuu yahay, unthaa inuu yahay lab, dhadig inuu yahay. Fa yucda alkhunhaa min aljaamica, waaxid baa laga siin calaa fardi annahu unthaa, iyadoo la qadaraya inuu yahay dhadig, liannahu alaqalu almutayaqanu fii xaqi nafsihi, isaga ayaa yaroo la hubaa xaqa nafsihi. Walaa yucda alcamu shay-an, adeerka waxba lama siinayo, waa liixtimaal an yakuuna alkhunhaa dakar, waxaa dhici karta inuu ka labeebkahay lab noqdo. Wa yuuqafu waaxid, hal ayaa la joojinayaa, la haynayaa, ilaa an yadhara xaalulkhunhaa, kan labeebka xaaladiisu inta ay caddaanayso. Fa in dahara dakaran, hadduu lab u caddaado, akhadahu, isagaa qaadan. Wain dahara unhaa, hadduu dhadig u caddaadana, akhadahu alcamu, adeerkaa qaadanaya. Wain lam yadhar xaaluhu, hadduu muuqan waayana, tasaalaxa calayhi huwa walcam, isaga iyo adeerkaa ayaa ku heshiinaya. Masale kale waxa weeye zawjun, waa nin xaas leh, waa yani waa zawj oo yani xaaskiisii waa dhimatay, waladu akhin khuntha iyo inanu walaalka ilmo walaalka dhalay oo labeeb ah. Haweeney baa dhimatay oo waxay ka tagtay ninkeedii, waxay ka tagtay walaalkeed ilmo u dhalay oo labeeb ah ayay ka tagtay, iyo camun adeer ayay ka tagtay. Haddaba haddii aynu waladu akhaa haddaynu labeebkaa lab ka dhigno, masaladu labay ku dhismaysaa. Zawjku nis ayuu leeyahay oo makhraju faralkiisase ka dhismaysa, hal buu qaadan. Waladu akhanaynu laba ka dhignayna waa dee ibnul akho, dee halkii kale casabuu ku qaadanayaa. Haddaynu ka dhigno unha, haddaynu ka dhigno adeerkiina markaa maxjuub buu noqonayaayo, dee ibnul akhaa xijaabayo ka horreeya, ilan jihatulukhuwa way ka horraysaa, jihatulcumuum way ka horraysaa. Haddaynu ka dhigno dhadig, haddaynu ka dhigno, waxa weeye dee dawul arxaamtii bay markaa gelaysaa. Zawjku wuxuu yeelanayaa markaa masale labun baa lagu dhisaa, nis buu yeelanayaa, isagu isma beddelayo.
Waladul akh waa bintul akh ayay noqonaysaa. Bintul akhna dawul arxaamka ayay ka mid ahayd. Idan markaa waxba ma yeelanayso. Adeerkaa markaa isagu casabo noqonayo, adeerkaa halkii soo hadhayna qaadanaya. Halkaa laakiin adeerka la siin maayo e mawquuf buu ahaanayaa oo meel baa la dhigaya ayuu oolayaa. Asharxu almas'alatu aluulaa, masalada hore waa min ithnayn, waa laba ayay ka dhismaysaa. Makhraju fardi zawj, faralka zawjku haluu ka baxayo. Waalmas'alatu athaaniyatu kadalik, masalada labaadna waa saasoo kale. Waaljaamicatu ayضa min ithnayni, jaamicaduna labaun bay ka dhismaysaa. Waa litamaahulihimaa, labadii aslu masale ayaa isku mid noqday. Lisawji annisbu calaa kulli xaal, xaalad kasta zawjigu isagu waxa uu leeyahay nis buu leeyahay, liannahu laa yuujadu lilmayiti farcun waarith, meydkii wax farac waariso oo haweenaydii ay leedahay ma jiro. Huma in furida alkhunhaa dakaran, haddaba kan labeebka haddii la qadaro oo laga dhigo dhadig, haddii laga lab haddii laga dhigo, kaana walada akhin, waxau noqonayaa walaalku ilmo uu dhalay, inanuu dhalay buu noqonayaa. Yarisu lbaaqi bitacsiib, baaqiga soo hadhay wuxuu ku dhaxlayaa casabayn. Wa xajaba alcama, adeerkana wuu xijaabayaa, liannahu aqrabu minhu, isaga ayaa ka dhow oo dee jiha casabadu isku xijaabaysa. Wa in furida haddii la qadaro annahu unhaa, inuu labeeb, yani inuu yahay labeebkii dhadig yahayna, kaana min dawi larxaam, dawi larxaamtii buu ka mid noqonayaa. Wa akhada alcamu albaaqiya bitacsiib, adeerkuna inta baaqigaa soo hadhay casabayn ayuu ku qaadanayaa. Wa camalan bilaxwati, innagoo haddaba ku dhaqmayna sida axwadka ah ee dadaalka badan, walaqala iyo walaqali iyo sida yar, bilaxwadi walaqali fii xaqi alkhunha waalcam, sida u axwadkee u dadaalka badanee u yar xaqa ka labeebka iyo adeerkaba, fa ina kula minhumaa laa yucdaa shay-an, midkoodna waxba lama siinayo, liannahu wixii ay qaadan lahayn baa labadooda dhex wareegaya, ima kanaa qaadanaya, ima kanaa qaadanaya. Wa yuuqafu nisfu tarika, tarikadiiyo hantida kala barhkeed waa la joojinayaa, xataa yatabayana xaalu lkhunhaa, ilaa labeebka xaaladiisu ay ka caddaanayso. Fa in dahara dakaran, hadduu dakar u caddaado iyo lab, akhadahu, isagaa qaadan. Wain dahara unhaa, hadduu markaa dhadig u caddaadana, akhadahu alcammu, adeerka ayaa qaadanaya, aw yatasaalaxaani calayhi, ama waa ka heshiinayaan. In lam yadhar xaaluhu, haddii xaaladiisu aanay muuqaninna waa ay ka heshiinayaan. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallaahu aclam.